Magaalada Muqdisho wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku baaqeen in la joojiyo xiisadaha colaadeed ee ka taagan degmada Taleex ee gobolka Sool. Sidaa warbixintan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga magaalada Muqdisho nooga soo warantaa Nimco Maxamed Bashiir.
Xilli xiisada dagaal oo dhaliyay dhimashada ilaa 8 qof oo rayida ay ka taagantahay degmada Taleex ee gobolka Sool oo ay ku dagaalamayaan ciidamo kala taabacsan maamulka Khaatumo iyo maamulka Puntland oo la sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta degmada taariikhiga ee Taleex oo sanooyinkii ugu dambeeyay uu ka talinayay maamulka Khaatumo, ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxay ugu baaqeen dhinacyada ku dagaalamaya degmadaasi inay joojiyaan dagaalka ayna u turaan dadka rayidka ee ku nool deegaanka, iyagoo dhanka kalena xildhibaanadu mas-uuliyadda dagaaladaasi ku eedeeyay maamulka Puntland.
Waxaanu idinku yeedhnayna kow inaannu cambaarayno ciidamadaas Garowe ka baxay ee magaalo madaxdii Khaatumo galay ee dad badanna ku laayay. Xasuuq baa meesha ka dhacay. Wararka uun la sheegayna dhabtoodaanu idiin sheegaynaa. Cidda meesha maraysa, ciidamadu waxay kala yihiin commanderska ama madaxda ciidamadaa wata. Waxaanu rabnaa markaa inaanu wixii halkaa ka dhacay xasuuqaas inaanu cambaarayno, inaanu tacsiyeyno dadkii meesha ku dhintay oo hadda inta sugan aanu haynaa ay 8 yihiin, dad ilaa 8 kaleona waa dhaawac, dad badanna hanti badanna waa la burburiyey. Geed meeshaa ku yeeloo berda ah oo bal geedkaa colaaddu meeshay gaadhay geedkaa laftiisana la abbaaray. In badanoo dadkii magaaladaas kii shacbiga ah ee meeshaa degganaana ee waxaas runta xasuuqu ku timina ay qaxeen.
Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya, shacabweynaha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, dowladaha dariska ah intaba waxaan rabaa inaan u caddeeyo. Horta meesha wax ka dhaceen waa caasimaddii Khaatumo ee Taleex. Taleex ma duulin oo Garowe dadkuma soo lay. Taleex ma duulin oo maxaanku idhahdaayey Boosaaso dadkuma soo lay. Taleex ma duulin oo Gaalkacyo dadkuma soo lay. Waxaa lagu duulay oo Garowe lagaga duulay waa Taleex. Waxaan intaan u caddaynaynaa Taleex hadda waa meel taariikhi ah oo Soomaali iyo adduunka oo dhan ay yaqaaniin. Waxaan rabaa inaan sheego Taleex mar horaa la isku dilay. Wixii dadkaa shalay la isku dilay markii hore waxay ahayd ummad halkaa ku dhaqan baa leeyahay ha tukannina. Ummadii ay tukataa salaadda iska daaya ha tukannina. Taariikhda aad maqlaysaan ee taariikhiga ummaddaa lagu leynaya saasay ahayd. Midda maanta lagu dilay ee loogu duulay ee lagu baabi'iyena waxa weeye ha tashannina. Maantana waxa lagu leeyahay waa ha tashannina oo reer Khaatumo ha tashannina oo reer Talaaxo ha tashannina. Waxaan u sheegaynaa dadka dhibaatadaa geystay inaan reer Khaatumo iyo reer Taleex aysan taladoodu ciidan la geeyo iyo fulaguul iyo maxaanku idhaahdaay wax la mida midna inaysan dadkaa taladooda ugu baaqanayn.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.